Raacsanahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiisii. Warkaasoo war cad maaha. Dowladda waxaan ka rabnaa hal maray ilduuftay oo go'aankii baarlamaanka labada aqal ka soo gudbay oo madaxweynuhu saxiixay yee hal mar si qalad u ilduuftay oo ay tanasushay. Markaan haddii ay tanasusho waxaa noo dhahan go'aankii Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka. Intaa waa intaa. Bacdamaa hadda afurkii la taagan yahay, hadal badan halkan kama furna, waa intii la yidhi. Keliya waxaan ku soo gabagabayn lahaa nin la yidhaahdo ee aan u malaynaya magaciisa in la yidhaahdo Aadan Gallayr, oo Ilaahay intii qof addoonkiisa ah nimco uu isugu daro uu isugu daray, oo Ilaahay uu siiyey geel iyo wiilal iyo fardo iyo owlaad tiro badan. Yaa waxay isqoomeen qoom dadkii ay dad ugu dhowaayeen oo ay ood wadaag ahaayeen oo ay isbahaysiiyey in badan ahaayeen, yaa isqoomeen. Ismaaciil Galayr, Aadan Galayr waa isku mid. Aadan Galayraa saxsan laakiin Aadan Galayr waay waa lagaa codbatay. Dabadeedna Aadan wuxuu ahay nin awood leh, laakiin mar kasta xeeladda ay ka soo daahdo. Talo kasta oo la siiyey oo la yidhi war Aadanow maanta dadkan waa dadkii wax badan ay naga dhexeeyeen, horena wax u tirsanayey, haddeerna xaajo kale ay taallo, waxaan rabnaa Aadanow maanta nabad in la qaato. Haddii colaadu dhacdo oo mushkiladu timaaddo, ninka ay wax ka daadanayaan oo wax haysta Aadamow waa adiga. Aadam waa nin Ilaahay sida aan sheegay xoolo siiyey, laakiin xeeladdu ka daahdee Ilaahay taladii ma haleeshiin. Dabadeedna wixii Aadam waxaa la yidhi intii hore haba la gaaray, hadda 98 neef oo geelah yaa halkan taagan, war Aadanow labadaas neef ku dar maanta. Aadan waa diiday. Haddii muddo la isku haysta war maanta labadaas aan oggolaanno iyo maanta ma oggolaan karno, iyo war maanta labadaas haddii la diido waxa xumaana oo laga dhaxli doono yaa ka darnaa doontee, maanta aan labadaas oggolaanno, Ilaahay taladii ma haleeshin. Dabadeedna wixii laga digayey yaa dhacay. Colaaddii dhacday dee awalba ninkii waxaystay wax ka daadanayeene, Aadan xoolihiina waa laga rogtay, wiilashiina waa laga laayay, dhibaatadii looga diganayana gacnuhu la galay. Wiilashiisa kuwa mardadowlyaha ilmuhu markii ay barwaaqada ku koraan oo xoolo iyagoo aana shaqaysan oo waalidkood iyo adeerkood iyo ehelkood u shaqeeyaan markay ku koraan ma fahmo badna, haa mana fikir wacna. Kuwii marka celi waayey oo ilmihiisa ahaa oo warukaasha la dhihi waayey, hawa la joogee ninkii ilmihiisa ugu ragsanaa oo curadka ahaa oo lahaa war aabbow naga daa, war aabbow maanta colaha noo qaadin, yaa colaaddii lagu dilay. Intuusan naf bixin marka yuu ninkii dilayey yuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi warniyahow intaanan naf bixin dardaarankan iga gaarsii ehelkaygii iyo dadkaygii iyo aabbahay. Saddex qodob in waxaan rabaa si fiican inaa u dhegaysataan. Saddexdan qodob midba mid iga gaarsii buu yidhi. Aabbahay waxaa iga gaarsiisaa xoolihii iyo hantidii aad diidaysay maanta wiil ha kuu noqdaan, intaas aabbahay iga gaarsiiye. Walaalkay waxaa iga gaarsiisaa waa kii barwaaqada ku koray oo nacaska ahaa oo la celi waayey oo meelaha doobinaye, xaaskayga ha dumaalo. Awalba waxaa loo shaqayn yuu maaragtay ku nacfin jiray. Ehelkayga waxaa iga gaar, adeerkayga waxaa iga gaarsiisaa buu yidhi. Ina adeerow maanta halkaanaan allaa ninkan dhibkayga ku soo gaarsiiyey, fariinteedu markay ku soo gaarto wax kale lama samayn karee, waa la fursana, hala ii aaro yidhi, hala ii aaro. Waxaan marka waa mahadsantahay. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanayaa war labadaas sano yaanan naga noqon labadii Aadan Galayr, yaanan naga noqon.
Labadii halaad oo Aadan Galayr u diiday yayse maanta naga noqon. Weliba waxaan ku darayaa taariikhan hore u leenahay laba la diido. Cali Mahdiyaan 2 sano ka diidnay. Cali Mahdi Maxamed labada sano markii laga diidayay talaxumay ahayd. Magaaladan aan joognay korontaduna waa joogtay, biyuhuna waa socdeen. Labadii sano oo aan diidnay waxay nagu qaadatay 30 sano. Labada sano oo maanta halkaan taagan, walaalayaalow, maanta aan talana seegin hore inoo seegtay. Wiilasha barwaaqada ku koray oo xoolo aysan shaqaysan oo adeerada iyo abtaashood u shaqeeyaan oo meelaha doobinaya yaana maanta talada seejin, maantayna hor taallaaye. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Go'aankuna waa noo go'aankii Daahir Jeesow. Haddii dowladdu ka libiqsato, maanta waxay maraysaa meesha la yidhahdo who blinks first. Ilmaha Maraykanka jooga markay isfeerayaan waa la iswaabiyaa. Marka waxay fiiriyaan midka koowaad il muxuu ahaa hor libiqsada. Marka who blinks first yaa la yidhahdaa. Annaga yaanay maanta nagu dhicin. Nimankii waxba ma hayaan, waa u wareereen, waxay marayaan maanta yaa tolahay. Xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay, yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalaa maanta taagan: hebelow adigu guur Maranaayo deg, hebelow adigu guur warshadda baasada deg, war Xasan Khayraw adigu guur Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sheegay. Wallaahi Maranaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay. Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheer tihiin eedaa meel idin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay, niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ikaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoommadii lagu ciyaarayo gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, wartalow labadii halaad oo Aadan Gallayr maanta yaanay naga noqon. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.